Ay sameeyeen aan ka ogaanay, waxyaabaha loo baahan yahay in laga qabto aan ka ogaanay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaynu u hirgelino haddii Alla idmo, oo ay noogu horeeyaan kormeerada xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, si uu usoo xaqiijiyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo gudashada waajibaadkooda gobollada oo dhan. Uu noogu xigi doono xafiiska diiwaangelinta hantida ee wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan xafiiska assetka ee waaxda maamulka. Sidoo kale kor u qaadidda iyo tayeynta xafiiska ICT-da iyo tiknolojiyadda, oo run ahaantii sistamyo casriya wasaaradda sanadihii u dambeeyey la gaaray, haddana ay noo qorshaysan yihiin inaan intaa kasii ballaarino, wax badanna aan u gudbin, u bedelno digital, helnana shaqaale gobol walba ka jawaabi kara, xirfadooda iyo aqoontooduna ay ku filan tahay, tababaro gudahana iyo kuwa bannaankaaba insha Allah aynu uga faa'iidino dhammaan xafiisyada wasaaradda u baahan. Xafiiskaasoo halbowlo u ah shaqada wasaaradda maaliyadda ay u hayso dowladda Puntland. Sidoo kale xafiiska gaadiidka wasaaradda maaliyadda, oo run ahaantii in ka badan 63 gaari gobolladu ay ka howlgalaan, wasaaradda maaliyaddu ay isticmaasho, gaadiidkaas oo u baahan in kormeer deg dega lagu soo sameeyo, asagana sidii reform loogu sameyn lahaa, loo dabageli lahaa, loo ogaan lahaa wixii ka xun, wixii shaqaynaya iyo wixii kaleba. Sidoo kale dhammaan xafiisyada kale sida miidiyaha iyo arkiifyada intaba, waxaan rajaynaynaa in dhammaan xafiisyadaasu ay iskaashadaan, wada shaqeyn gudahooda iyo mid waaxyaha wasaaradda kala dhexaysa. Waa ogtihiinoo waaxda maamulka ayadaa hab u ah, habka isku xiraya waaxyaha wasaaradda maaliyadda ayadaa u ah. Waxaa la rabaa xafiis walba ilaalintiisa, waqtiga shaqada, dabagalka shaqaalihiisa iyo haddii Ilaahay ku idmahayo shaqada ay ahayaan sida loo tayeyn lahaa, in ay laba jibaaraan oo mas-uuliyaddaas ayaguna iskula xisaabtamaan, annaguna aan kula xisaabtanno, wasiirada iyo madaxda naga sarreysana ay nagula xisaabtamaan. Sidoo kale waxaan rabaa in gobollada guud ahaan uu ka bilaaban doono tayeynta shaqaalaha iyo tababarkooda, oo ay ugu horeeyaan gobolka Mudug, gobolka Karkaar iyo gobolka Bari. Qorshaha ugu horeeya gobolka Nugaalna hore aan uga qabanay. Sidoo kale aan qorsheynayno haddii Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama wasaaradda maaliyadda xarumihii ay danta guud ugu shaqaynaysay oo gobollada qaarna la dayactiray, qaarna la dhisay, kuwana la hormariyey, xarunta gobolka Barina ay bisha Oktoobar soo gabagaboobi doonto. Aan rajaynayno gobolka Raas Casayr iyo gobolka Karkaarna insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan in ay iyagana u bilowdaan, guud ahaanna ay noqon doonto wasaaraddu mid dhammaystiran xarumaha ay ku shaqaynayso, qalabka, shaqaalaha iyo adeega gudaheeda ah, iyo kan ay dowladda Puntland u hayso oo ah soo xareynta dakhliga iyo maamulidda kharashka guud ahaan. Waxaan rajaynayaa waaxdaanu inay lafdhabar howlahaas oo dhan u tahay, aanan rabo sidii ay u shaqayn jireen iyo si kasii horumarsanba insha Allah inay u shaqeeyaan. Annaguna haddaan nahay madaxdii wasaaradda iyo wasiirada oo hadda naga maqanba, kulankan ka maqan, inaan la garab taagannahay wixii reformisa, dib u habeyn ah, hagaajin ah iyo qalabeynba ah, inaan maaragta sida ugu dhaqsiyaha badan uga hirgelino, mas-uuliyadahoodana kula xisaabtanno, ayaguna maaragta ay kula xisaabtamaan tiimamka ay horjoogaha u yihiin, sidaasna ay maaragta shaqadeenu ku noqoto mid taabagal ah oo ay muuqato wax soo saarkeeda iyo horumarkeeda. Saasaan rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad dalkiina iyo dadkiina iyo wasaaraddiinaba ugu shaqaynaysaan, oo aan leeyahay waa ku mahadsantihiin in aad maaragta si wanaagsan ugu adeegteen dowladnimadiinna iyo wasaaraddiinaba intaba. Waxaana rajaynayaa wixii naga dhiman inaan sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammaystiri doonno, annaguna aanan waxba qabanayn la'aantiin, oo aan nahay baalashii haddaan madaxda wasaaradda nahayn ku duulaynay, idinkana mahad celinayno sida dhow aada noola shaqaysaan, adinkuna sidaa ay si ka wanaagsan aan idiin rajaynayo inaad ula shaqaysaan. Shaqaalaha gobollada ka yimidna insha Allah waxaan rajaynayaa wixii maanta ka bilowdaba inay dib ugu laabtaan goobahoodii shaqo. Waxaana rajaynayaa isbeddel dhab ah inay arki doonaan bisha dhammaadkeeda wixii ka dambeeya, oo ballanqaadyadii iyo waxyaabihii aan ku wada xisaabtanay inay hirgeli doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.